14, meel $8 ah, $2 bar meel ah, meel 25 ah.
104 qoys hore usoo geli tare isdheeraa abshirta ku jirta ahaa la yiriba.
Hore u maqli jira naag waa caruur cagweyn yaa. Maantay aqalkii waxaas dhan waa iluusinaa saas shopping aan ku adiga waxaa 10-ka doolar aan usoo jijibaara bac usoo shubaa bilahi tawfiiq. Aqal ugu dooni karee naagtaan saa dhahaa haddaan iska tirsirto aan dhaho yaa bisha dambe kaaga dhigaan leeyahay yaa hamiin waxaa u wadaa dalxiis la naag aan aqaan ilaahay bar si loo sirsirto ayay dhanba say u ilowdo yaa waan sirsiranaa ayay dhanba maskaxdeeda rabaa waxaa ku jeclaa xaybtii adiga 10 hadaloo kale nooca niyadda u galaasa markaas ha isbedeshay qorsheeda haddaan aqaan waa sirsiraa tan caadi waaye. Aqalkan qaali waaye $1000, 900, 1200 una waxaan qaaliga aan usaa dhahayna no aqliga dhibkiisa ma gaari karee waa iska dhaafan aqal xilligan soo gadi karo inaan iska sirsirto meelahayga iska wad wataaba iga roon wax intaa meelahaas wadwadi lahaa raadi lahaa aqal iyo waxaas dhibkiisa ya.
Islaantii saaxiibtay aheedee meel dhow la ballamay ee ku iri aqalkan iyo waxaan dulfaatiga ninka iyo bedel dheh waa wata taleefka ii qaba diidaba. Waxaan marka kala fahmi waayo isweydiiyey ma ninkiiba warkii u sheegtay ase ninkii warkii qaatay. Taleefankeedii dhowr maraan wacay bal maantana inaan ku celiyo horta waayo waxbaba ma kari karee aan dhow war la iriixaa balkaadi waa wacaah in ninkii waxaan ka cabsaa intay warkii la wadaagtay oo ninkiina gablamihii oo yiri naagtaas warkeeda ha qaadan way iga qaba weysay gurigeeda inaan qabto waayo saan ku joogayay aniga adduunka ilaahay xanimo wareeyaa dhihi adduunka inaan laba qof isku dhufto oo jeclaha inaan horta gurigaas inaan burburiyo waayo kii 105aad noqon burburiyo 104 qoys hore usoo geli tare isdheeraa abshirta ku jirta ahaa la yiriba adduunka intaan nool ku raaxaysa labada qof oo wada noolaasho isla joogto isfahamsan isku dhufo waxaa kaa gala adiga marka waxaana boobsiisaa waa ka gaaraa hadhow waa makarsaa waxaan waaba usoo noqaa waa sii dayaha halkan isaar waa usoo noqonayaa.
Anaa aqaan waa wadaa shopping hore soo qaada si aqalka ku ilowda anaa aqaan walaa tala la'aana jirtay laakiin tan loo bedelaa ujeedaa hore u maqli jira naag waa caruur cagweyn yaa maantay aqalkii waxaas dhan waa iluusinaa saas shopping aan ku adiga waxaa 10-ka doolar aan usoo jijibaara bac usoo shubaa bilahi tawfiiq. Oo qurxay maanta waa faraxsan tahay yaa farxada hore kaaga muuqan jirin baa maanta kaa muuqata.
Ma oga miya inaan jaceylkiisa wax walba ugu tanaasulayo? Adigaa ka dambeeya farxadaas.
Halka maalin waa faraxsan tahay lagaa dareemayaa ya dhaldhalaalkaada baxaya.
Waa ujeedaa ma?
Qurxay maantay wax farxadaada ah aan maanta ku wadaa ya inaad ku farxi doontana waan rajeynaa.
Yaa u soo duceeyey waxaan kuu sheegaa uu leeyahay. Aqalka kuu gadaa uu dhahay imuu ii gadi rabaa. Hay ii sheeg maxaa ii sheegi rabtaa?
Karaysaabe.
Dhib ma lahan ii sheeg.
Aniga haddaan ka horey shopping ku wado labana isku raacno.
Shopping ah. Wow. Heshime ii wadi rabtaa marka?
Ma ay haddaba haddaan ku wado ka waran kugu yahay.
Ilaa hadda miyaa?
Dhib maa ku jira?
Dhib kama jiro.
Hay. Laakiin waxaan rabaa inaan farxaddaada laba jibaar noqoto.
Ay waa faraxsana ma gudaha hadda cashaa kusoo diyaarin bacdul cashaa baxeen.
Insha Allah.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada Carwo Qurux Dumar. Waa diyaar wax walba. Dalabkiina sheegta.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Dhaweyntaada, soo dhaweyntaada quruxda badan kaaga mahad celinaynaa.
Aad aad iyo aad.
Aniga xaajiyadeeda maanta soo doonanay shopping. Marka ayadaan soo waday, marka waxay dalabkeeda ah ayadaa sheeganaysaa inaa sidanaa saas waa.
Okay abo waa dhownahay ee waxaa isiisaa kareemo jir oo whitening isiinayo iyo daawo weji oo nabraha iyo xasaasiyadda iga bi'inayso.
Aad iyo aad waa haynaa kareemo whitenka smooth wax qoraxda kaa ilaalinaa qanco doona insha Allah.
Saaxiib waa mahadsan tahay. Kaal waxaan kuu sheegaa aniga saaxiib baasha waa ugu yartahay aniga xoogay dhana yar kusoo qabaniyo.
Maya maya maya, kan weli insha Allah. Carwo Qurux Dumar jeebka dadka u roontaada.
Insha Allah, insha Allah, usoo qabo, usoo qabo, usoo qurux xaajiyada.
Soo dhowow, kan aa ujeedi maankuweeda la dhahaa, lugaha iyo markaasi gacmaha
Ah, la marsadaa, whitening wuu leeyahay. Tan waa kuwin, waa cusub yihiin alaabtan, kareemo cusub waa, fahanti ya. Haddii aad marsato, insha Allah.
Haddii cusub yihiin, hadda soo baxeen.
Wax kale uma baahan doonto, insha Allah. Adigana xaafadda maba ka baxayd qofta haddii alaabta aad marsato. Magaaladana gabar kala fiirdo waa ka maarmay, ma fahanti. Marka aad iyo aad.
Guriga ku xirna adiga.
Ha, aad iyo aad.
Abuu, waa u baahanahay kuwan, waana kaa hayaa. Waxaa kaleeto u baahanahay baraafuuno iyo carfisooyin intaba.
Qiimahooda noo sheeg.
Qiimahooda 14, meel $8, $2 bar meel ah, meel 25 isku darso.
Xisaab bal, xisaab.
Waa 51, 50 iska dhiib, insha Allah. Waa lacag lagu ridaa.
Intan baa 51 ah.
Waa dhaqaaleyn anaga. Ma fahanti?
Weli waxaa isii dhiman.
Ya.
Weli waxaa isii dhiman.
Waa dalba kartaa, waa wax walba.
Waa usoo laabana adiga. Soo laabana magaalada soo wareegayna.
Meeshiina waa, insha Allah, soo dhawaada. Waa dhaqaaleyn, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, saaxiib. Noo sheeg lambarka.
Akoonka gadaasheeda ku joogto.
Lambarka akoontigaan miya?
Carab qurux dumaraa kuu soo baxay.
Haa, sax, waa carab qurux dumar.
Aad iyo aad.
Ma alaabtaan oo kale maalin haddii dhiman yihiin laga soo doonto miya? Maanta chance u helnaa bulshada maanta ya, haddii intaa chance aan noola helo lacagta kuu diro walaal. Waa mahadsantaha.
Aad iyo aad, waa fiirsan, insha Allah.
Soodi.
Kaan jaatimina geysna.
Jalaati maarat?
Haa.
Hey, macallin, soo dhawaada.
Jalaato rabnaa.
Waa dhowna. Jalaata rabnaa, jalaata.
Waa diyaar.
Shan ma kaaga dhiga?
Maya.
Ya.
Maya.
Ma rabtid miya?
Oo inta jalaatinta nagu gada.
Haa, wax ka soo heli.
Qurux dumar wax kasta ma laga helaa?
Haa.
Quruxda dumar waa ii qarsoonayd.
Yarisna kugu daraa, dhaqaale waa tan, tan markaa cunto tan kugu daraa. Waa dhaqaale.
Alaabtana gicil tan baa qaadanaya.
May, dhaqaale waa tan, dhaqaale waa.
Ayadana?
Haa.
Okay. Waa dhisantaa meesha.
Ya.
Waa dhisantahay. Habeen walba jimcaha soo aadayna, insha Allah.
Habeen dheelida.